Bacda salaam, farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ku sugannahay deegaanka Biyacadde, iyadoo ay na hor kacayaan guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan wixii fariina waxaa gudbay xildhibaanka iga horreeyey, inta kalena waxaan u daynayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Biyacadde, waxaan rabnaa inaan fariin ka qaadno dadkii matala annaga waaye. Waxaan u malaynayaa 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xildhibaan federaal ah inuusan deegaankan Biyacadde uusan iman. Waxaana keenay waxaa waaye inaan idinla wadaagno, idinla qaybsanno duruufaha, idinla qaybsanno dagaalka iyo halganka aad uga xuraysanaysaan cadowga islaamka iyo cadowga nolosha bini'aadamka, kooxaha khawaariijta inta badan aan u baahnayn in laga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ay dadkan u geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka deegaankan, oon u malaynaya inay meesha joogaan, wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaankan Biyacadde. Deegaanka Biyacadde wixii loo malaynayay iyo wuxuu yahay waa labo. Waxaan u malaynayaa maanta ka hor Biyacadde dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa kor looma qaadin, laakiin maanta kadib baa kor loo qaadi doonaa Ilaah idinkiisa. Dadka deegaankan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaa inta badan laga sheekeeyey inaysan dagaal diyaar u hayn. Waxaa lagu barabagaanay inaysan dagaal argagixiso aysan diyaar u hayn. Dagaal argagixiso diyaar ma u tihiin? Annagana fariinaa idinka qaadayna, waxaan idin leenahay reer Biyacadde, dadkaanu degmo waa rabaan, dagaalna wow yihiin diyaar. Waana fariintii aan dadka odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka aan ka qaadna saakay, iyagana ballan aan ka qaadnay, adinkana waa idinka qaadnay, waana ku soo laalaaban doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaanada idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmaka ku jira ee tiraan luuqma ka soo baxa, inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argixisada uu sahlan yahay. Annaga Xamaraan ka nimiday, muddana Xamaraan ka shaqaynaynay. Waad og tahaan xalay hoteel Xamar ku yaallay argixisadu galeen, ilaa hadda waa ka dagaalamayaan. Dadka Xamar jooga in cadowgu sidaan u sahlan yahay ama loo raacdaysan karo amay daciif u yihiin haddii ogaa lahayen waa iska dhici lahaayeen. Ma oga, inaad u sheegtaana laydinka rabaa. Dadka idin dhahaya dagaal diyaar u maahane, inaad dagaal diyaar u tihiin u sheegtaana laydinkaga baahan yahay. Annagana waxaan u sheegaynaa kuwa nalamida oo dhahaya dadkan dagaal diyaar u maahan, dalkeennu dagaal diyaar waa u yihiin. Haddayse diyaar u ahayna meesha hadda joogno iyo meesha ugu dambaysa difaaca iyo socodka ay hiigsanayaan iyo horumarka iyo isu soo baxa dadkaanu maysa samaysteen. Waxaan idin leeyahay marka waa mahadsan tihiin, waana idin soo laalaaban doonaa Ilaah idinkiis, waana idinla jiri doonaa. Hadda waa idin dhaafaynaa, dib idinkama noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.